Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan, ciwaanaha sameynaya, sidoo kale qodobada sports ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, sidoo kale saaxiibada kala duwan muuqaalka noo share gareeya. Waxaan ku bilaabanaa sheekooyin gudaha English Premier League ka jira. 24 saac ka hor haddii ciwaanada haysta kooxda Man City, maanta ciwaanada waxaa haysata kooxda Chelsea. City waxaan ognahay dabcan in la dhahay Kane ay qaateen ugu dambeyntii, laakiin Man City waa beeniyeen, sidoo kale Spursna waa beeniyeen. Waxay ka dhigantahay Harry Kane weli mustaqbalkiisa ciyaarada waxaa saaran calaamad su-aal. Maanta marka waxaa cusub oo dabcan ciwaanada jaraa'idada haysta kooxda Chelsea oo la sheegay dalab gaaraya 130 milyan oo pound ama dabcan 150 milyan oo euro inay ka gudbiyeen superstarka Norwegianka lagu magacaabo Haaland, kaasoo ka tirsan kooxda Borussia Dortmund, sida haatan shabakada Daily Mail ee daabacaysa. Inkastoo warbixintan shabakadaha dhan ee daabaceen, haddii aan la The Sun iyo sidoo kale shabakada caanka ee The Mirror, laakiin waxaa laga soo xigtay jaraa'idka caanka Sport Bild oo gudaha Jarmal ka soo baxo. Waxaa la sugi doonaa kooxda dabcan Jarmalka ee Borussia Dortmund lacagtan inay aqbalayso. Chelsea dalabkan waa midkii ugu dambeeyay oo ay dabcan daba dhigeen, qaata ama iska dhaafa, mar kaleeto idinkuma soo laaban doono markay noqoto qadiyada ku aadan baada goobka ugu jiraan kooxda Chelsea ciyaaryahankan teeda wanaagsan Haaland oo macalinka lagu magacaabo Thomas Tuchel ilaa iminka uu ka samri la'yahay. Kani wuxuu ka mid yahay weeraryahanada caalamka ugu teeda wanaagsan. Daawadayaasha qiimo badan, waxaan ognahay wacdaraha uu dhigay xilli ciyaareedka hore. 41 kulan u ciyaar, wuxuu ku dhaliyay 41 gool dhammaan dabcan tartamada kala duwan u ciyaara kooxda Borussia Dortmund. Superstarkan waxaa ku xiriiray wakiilka caanka lagu magacaabo Mino Raiola. Waxay Chelsea leeyahay macaamilka Raiola annaga naqaano, balse haatan waxay diyaar u yihiin in Borussia Dortmund ay baahi tiraan ku wareejiyaan 150 milyan oo euro. Milkiilaha kooxda Chelsea Roman Abramovich ayaa lacagtan ansixiyey, sida haatan shabakada Daily Mail ee daabaceysa iyo sidoo kale shabakada lagu magacaabo Football Insider. Haddii ay Borussia Dortmund dalabkan aqbashana, oo ninka lagu magacaabo Haaland wuxuu noqon doonaa ciyaaryahanka ugu qaalisnaa taariikh ahaan ay soo iibsadaan Chelsea. Sidoo kalena wuxuu noqon doonaa ciyaaryahanka ugu qaalisan taariikh ahaan ee gudaha Ingiriiska la kala gata ama koox Ingiriis ee soo gadata. Marka waxaan sugi doonaa Dortmund lacagtan miyay iska diidi doontaa mise waa aqbali doontaa, iyadoo kooxdan hore u sheegeen inay ku doonayaan 150 milyan oo pound. Dalabka Chelsea marka ay hadda gudbiyeen iyo kan ay ku rabaan Dortmund, farqiga u dhexeeya waa 20 milyan oo euro. Marka waan sugi doonaa ama 20 milyan oo pound wixii kasoo baxo. Dhinaca kale, sheekooyin kala jira haddii aan fiirino, maxaa ka cusub maanta sheekadii Harry Kane? Sidaas kagama hari karno. Shabakada cankeeda Sun waxay leeyihiin, sida hadda muuqda, waxay leeyihiin wax hadda degdeg jirta ma lahan. Harry Kane wuxuu sugan doonaa ilaa maalinka ugu dambeya 31 Agosto laga gaaray qaabka ugu biiri karo kooxda Man City. Madaxweynaha Spurs Daniel Levy waxaa ka go-an inuu Harry Kane celiyo, haddii ay suurtageli waasane 150 milyan oo pound ku rabaa. Dhinaca kale, City waxaa le dhankoodana ayagana suurtagal uma aha inay baxshaan 160 milyan oo pound. City waxaa u degsan qorshe ay suuqu galaan, qorshahoodana wuxuu yahay 60 milyan oo pound ugu badnaa inay bixiyaan, laakiin Kane waxay u arkaan ninka keliya ee u waalan karaan u gaari karaan 100 milyan oo pound. Marka by the way, City hadday u badato maximum waxaa ka diyaaray 100 milyan oo pound. Haddii taasi aqbali waan kooxda Spurs, waxay ka dhigan tahay Harry Kane wuxuu sii joogi doonaa London. Marka sheekada waxay kusoo dhamaatay Kane oo dabcan fasaxiisa laga maqnaan doono, ninka lagu magacaabo Daniel Levy oo sugan doono 150 milyan oo pound, iyo City oo taagan dabcan 100 milyan ka badan ma bixin doono. Taasoo le marka waxay noqon doontaa midi midi ku taag. Ciyaaryahankan waqtiga ka dhamaan doono, 3 sano contractna u harsan tahay, inuu Spurs sii joogi doono laga yaaba, laakiin wax walba aan sugano ilaa laga gaaraya 31-da Agosto, wax kastaa dhici karo. Aan sii fiirino sheekooyinka gossipka maanta. Jaraa'idada uma baahna tafaasiil, sababta waxaa haysta ninkii Sancho ahay holacnimadiisa lasoo bandhigaa iyo inuu Manchester United imaan 24 saac shal aanan ka sheekeynayna. Sidoo kale tan ciwaanada waxaa qayb ka arrinkii Harry Kane laisku mari waayey, laakiin sheekooyinka gossipkan guda galeen waxaa qayb ka ah kooxda kubadda cagta Inter Milan. Waxaa la sheegay haddii ay fasaxayaan Romelu Lukaku oo ay Chelsea kusoo jeestaan in Chelsea laga rabi doono 102.5 milyan oo pound ama 110 milyan oo euro inay bixiyaan si ay gacanta ugu soo dhigaan 28 jirkan tayada wanaagsan. Chelsea Lukaku wuxuu u yahay plan B. Haddii laga soo diiyo dalabka Haaland, ayay u socdaan inay kasoo qaataan Inter Milan ciyaaryahankan tayada wanaagsan, sida haatan shabakada Metro ay daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Manchester waxay heshiis la gaartay Jack Grealish, sida haatan shabakada caanka ee Football Insider ee daabacee. City waxay diyaar u tahay inay ku wareejiyaan kooxda Aston Villa qiimo lacageed oo gaaraya 90 milyan oo pound, sida haatan lasoo daabacay. Kani waa 25 jir, wuxuuna imaanaya garoonka Itixaad. Wuxuu noqon doonaa big signing ama saxiix weyn kaasoo awoodda City sare u qaadi doono. Sidoo kale, qodobada kale soo qaadan karna waxaa qaybka haatan ii muuqda, daawadayaasha qiimaha badan, ninka lagu magacaabo ciyaaryahanka Harry Kane. Gebi ahaanba asigan wuxuu sheegay inuu ka gaabsanaya sheekada ku aadan in Manchester City ay soo dalbatay xilli ciyaaryahankan fasax uu isaga jiro. Kane waxaa la weydiiyey su-aal ku aadan wuxuu kala socdo 24-ka saac ugu dambe mustaqbalkiisa waxyaabaha laga soo daabacay, ciyaaryahankan uu ka gaabsaday, sida haatan shabakada Express ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Manchester United waxay sugaysaa dalab toos inuu kaga imaado Paris Saint-Germain. Wixii af ahay jaraa'idada ay soo daabaceen inta meel iska dhigay, United waxay taagan waxaan u baahanay formal bid.
Ama formal approach, dalab rasmi inuu nooga imaado Paris Saint-Germain haddii ay doonayaan Paul Pogba oo 23 jir ah, sida haatan Telegraph ay daabaceyso. Dhinaca kale, Kylian Mbappe 22 jir asagana wuxuu u sheegay macalinka contractiga saxiix Pochettino in kooxda uusan sii joogi doonin, naadigan uu isaga tagaa, sida haatan shabakada AS ay daabaceyso. Sidoo kale qodobada kale soo qaadan karna waxaa qayb ka ah Manchester United ayaa ugu dhow qaadashada Eduardo Camavinga oo 18 jir ah, kadib markii la sheegay wakiilada United ay la hadleen kooxda Rennes, waxayna ku heshiirabaan labada kooxood qiimo lacageed oo gaaray 30 milyan oo euro, sida haatan shabakada Manchester Evening News ee daabaceyso. Dhinaca kale, qodobada kale soo qaadan karna waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qiimo badan, kooxda kubadda cagta Barcelona waxay rabtaa inay dhigeeda Juventus ku wareejiyaan ciyaaraanka lagu magacaabo Antoine Griezmann oo 30 jir ah, weliba amaah ku qaataan Juventus, kadibna xagaaga dambe laga sugta lacagaha, waa haddii Juventus uu ka tagay CR7, sida haatan shabakada Sport ay daabaceyso. Sidoo kale qodobada kale soo qaadan karna waxaa qaybkeeda kooxda Arsenal waxay diyaar u tahay weeraryahankeeda Faransiiska Alexandre Lacazette inay contract cusub siiyaan. Haddii uu diido Lacazette contract cusub inuu saxiixan, ciyaaryahankan waa la iska fasixi doonaa, oo waxay diyaar u yihiin dalab lacageed oo ka bilaabanaya 15 milyan oo pound in lagu fasaxo Lacazette. Kadibna Arsenal waxay soo qaadan doonaan Tammy Abraham oo 23 jir oo Chelsea iska leedahay, sida haatan shabakada Sun ay daabaceyso. Sidoo kale qodobada kale soo qaadan karna waxaa qaybka kooxda Liverpool waxay fasaxeen ciyaaryahankooda Harry Wilson oo 24 jir, wuxuuna ku biiraa kooxda Fulham. 10 milyan oo pound ciyaaryahankan lagu qaato, laakiin waxaa ka xigta Liverpool lacagtan ay u dhimato in Harry Wilson tijaabada caafimaad uu ka gudbo, sida haatan shabakada Sun ay daabaceyso. Liverpool maalmo kahorna waxay fasaxeen Mark Grujic oo ay dabcan 10 milyan oo pound ka siiyeen kooxda FC Porto. Waxay ka dhigan tahay qasnada Liverpool haatan waxaa soo gashay 20 milyan oo pound. Kooxdan lacag aruursiga ku jiraan waxay baadigoob ugu jiraan lacaga kaashe oo ay kusoo qaataan ciyaaryahan qadka dhexe ka ciyaari karo, kaasoo bedeli karo ninka lagu magacaabo Gini Wijnaldum, sida haatan shabakadaha The Sun iyo Liverpool Echo ay daabacayaan. Sidoo kaleeto qodobada kale soo qaadan karna waxaa qaybka kooxda Bayer Leverkusen waxay iska diideen dalab rasmi kasoo gaara Aston Villa oo ku aadan Jamaicaankooda garbaha ka duulo Leon Bailey oo 23 jir ah. Dalabka Villa ee gudbiyeen wuxuu gaaraa 30 milyan oo pound, laakiin waa laga diiday, sida haatan shabakada Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale, weeraryahanka Brazilianka lagu magacaabo Gabriel Jesus asagana waxaa baadigoob ugu jirta Juventus. Ciyaaryahankan 24 jirkan wuxuu diyaar u yahay dalabka Juve inuu ka faa'iideysto oo uu Serie A sida dabcan uu Serie A aado ama Italian Serie A ka ciyaara, sida haatan Calcio Mercato ay daabaceyso. Sidoo kale qodobada kale soo qaadan karna waxaa qaybka ciyaaryahanka lagu magacaabo Paulo Dybala. Wakiilkiisa waxaa la sheegay in maanta wadaxaajood uu kula jiro, ilaa ay berito Axad uu kula jiri doonaa, kadibna Isniinta lagu dhawaaqa La Joya contract cusub inuu saxiixay, xilli haatan qandaraaskiisa hal sano kaliya ka harsan tahay, sida haatan Calcio Mercato ay daabaceyso. Wuxuuna ciyaaryahankan doortay inuu sii joogo dabcan gudaha Talyaaniga oo Juventus uu sii ciyaaro, sida haatan dabcan laisku raacay Calcio Mercato iyo Tuttosport ayaa daabacaya. Bal markaana tagna, daawadayaasha qamada, gudaha Spain, aan fiirina ciwaanaha jaraa'idada kala duwan iyo sheekooyinka ay soo daabacayaan. Waxyaabaha haatan ii muuqda waxaa qayb ka ah dabcan shabakada Marca ay soo qaadanaysa Mauricio Pochettino contract uu siixay, laakiin wuxuu qirtay dabcan in Mbappe kooxda uu ka tagayo. Sidoo kaleeta Barcelona kulankii caawa wajahayan kooxda Girona waxaa lagu wadaa Memphis Depay inuu kasoo muuqdo, iyo qodobo kale aan fiirin doonaa. Aan ku bilaabno marka shabakada Marca. Marka koowaad coverkooda siyan dadka Spain u matalaya ciyaaraha Olombikada adduunka oo calankooda wataan, oo shalay waxay ahayd xafladii Olombikada adduunka iyo wadan walba meesha maray. Kadib waxay guda galeen marka qodobka ku aadan Mauricio Pochettino Paris Saint-Germain contract u seexay, wuxuu gaarsiiyey June 2023. Macalinkan wuu sii joogi doonaa, laakiin macalinkan wuxuu niyadjab kala kulmay Kylian Mbappe oo isla hadleen. Mbappe wuxuu u sheegay ama uu ku dhahay: "Macalin, adiga sii joog Paris, aniga waa ka socdaa," uu ka dhawaajiyey. Marka halka sana u harsan Mbappe ama wuu dhamaysanayaa ama Paris Saint-Germain waxaa qasab ku ciyaaraanka inay iibiyaan. Kooxda kaliya uu doonayna waa naadiga lagu magacaabo Real Madrid. Shabakada AS markii aan fiirna, ayagana waxay ka hadleen dabcan oo ay dhaheen Mauricio Pochettino wuxuu ka warqabaa bixitaanka Mbappe, macalinkan wuxuu dalbaday hadda in loo keeno CR7 ama Ronaldo si awoodda dabcan Paris Saint-Germain marnaba hoos aysan ugu dhicin. Marka waxaa muuqato Mbappe iyo Paris Saint-Germain way kala tagayaan. Sidoo kaletana Paris Saint-Germain damac xoogan wuxuu kaga jiraa gacanta inay kusoo dhigaan CR7, asigana Juventus culeys xoogan ku haya maadaama mushaar fara badan uu ka qaato. Dhinaca kale haddii aan firnay shabakada caanka ee Mundo Deportivo, ayagana waxay ka hadleen tonight, waxay dhaheen habeenkii Depay waa dhan kulan saaxiibtinimo Barcelona la ciyaareen kooxda Girona oo 8da fiidnimo xilliga Geeska Afrika bilaabanaya. Depay waxaa lagu wadaa kulankan saaxiibtinimo u ciyaaro, laakiin ogaada daawadayaasha qamada, wax allaale wixii saaxiibtinimo Depay wuu ciyaari karaa markii la gaaro, laakiin horyaalka bilaabashadiisa La Liga Spain bartamaha bisha Agosto way adagtahay Depay inuu ciyaaro ilaa Barcelona hoos u dhigaan 200 milyan oo euro mushaaraadkooda, kadib ayaa loo diiwaangelin karaa. Wixii baashaa leh Depay iska baashaa, laakiin markay sheekadu rumey noqoto horyaalka ma ciyaari karo ilaa Barcelona ay xaliyaan mushkilaadka haysta dhinaca dhaqaalaha ku aadan. Haddii aan sii firno qodobada kale Mundo Deportivo soo qaateen, waxaa qaybka leeyihiin Real Madrid haatan waxay ku dhow yihiin qaadashada Mbappe, kadib markii Faransiiskan u sheegay macalinkiisa Mauricio Pochettino in kooxda uusan sii joogin. Saa darteed waxay leeyihiin marka Real waxaa laga rabaa farsamada ku qaadan lahayn Mbappe. Inkastoo kooxdan cash ku filan aysan Real haysanin, haddana waxaa laga yaabaa Real ciyaarto inay dabcan lacag xoogaan isugu daraan Paris Saint-Germain oo ay kasoo qaataan Mbappe. Parisna suurtagal umaha Faransiiskan kooxda inuu sii joogo oo xagaaga dambe si bilaash inuu kaga tago, maadaama 22 jir uu yahay. Marka aragtidiina ka dhiibta Real oo haatan haysato chance kastay ku qaadan karto ninka lagu magacaabo Kylian Mbappe. Bal markaana tagno gudaha Talyaaniga, aan firino sheekooyinka jaraa'idada kala duwan iyo ciwaanada waxyaabaha soo daabaceen. Jaraa'idada inta badan waxay haystaan calanka Talyaaniga oo dabcan la marsiiyey shar Olombikada adduunka xafladii Tokyo furitaan ka dhacday, laakiin waxaan sii firin doonaa qodobada kale ka hadlaya, ayadoo dabcan Milan laga hadlayo ku aadan wiilka ay qaadan rabeen Kaio Jorge inay culeys soo saaran Juventus ku haystaan Brazilianka iyo qodobo kale xitaa qayb ka tahay CR7 bixitaankiisii, arrimo kale fiirin doonaa. Haddii aan ku bilaano shabakada caanka ee lagu magacaabo La Gazzetta dello Sport, markay dabcan calanka Talyaaniga siiyeen raggii shalay meesha u maray iyo xafladii waxaasay ka hadleen kadib, waxay soo qaateen qodob muhiim ah oo ku aadan daawadayaasha qamadan Inter Milan oo ku dhow qaadashada Marcos Alonso. Waxay kasoo qaadanayaan Chelsea, qiimo jaban ay ku qaadanayaan 12 milyan oo euro ama 10 milyan oo pound, waxaana dalbaday macalinka lagu magacaabo Simone Inzaghi. Sidoo kale tan macalin Thomas Tuchel wuxuu diyaar u yahay ciyaaryahanka inuu iska fasaxo. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen Juventus ugu dambeyntii waxay u gudbiyeen kooxda Sassuolo dalabkii ugu dambeeyay ku aadan inay qaataan difaaca Turkishka Merih Demiral, sidai kaga soo qaateen kale ay kaga soo qaadan doonaan. Laakiin waxaa le hadda Demiral Sassuolo laga keenay ayaa laga yaabaa dib in loogu cesho kooxda Sassuolo iyo lacag laisugu daro, inkastoo Sassuolo ay dalbanayso in la siiyo 40 milyan oo euro. Juve waxay kalsooni ballaaran ku qabaan Isniinta inay Locatelli gacanta kusoo dhigi karaan, qaabkii rabana kusoo qaataan, ama Merih Demiral ha siiyaan ama daafac kale dabcan Romaniyaanka lagu magacaabo Dragusin ha siiyaan iyo lacag. Laakiin Juve waxaa ka go-an processka inay chapterkan soo xiraan oo ay toddobaadkan Locatelli gacanta kusoo dhigaan. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen daawadayaasha qamada kooxda Juventus oo ugu dambeyntii diyaar oo Giorgio Chiellini markuu fasax kasoo laabto in contract hal sano la siiyo, maadaama ciyaaraankan haatan koox la-aan uu yahay, laakiin waxaa le waa la celin doonaa, hal sano la siin doonaa. Sidoo kale qodobada kale jaraa'idkan soo qaateen waxaa qaybka haatan ii muuqdo AC Milan culeys xoogan waxaa soo saartay kooxda Juventus oo kula soo biirtay loolanka loogu jiray Kaio Jorge, wiilkan kubadda sameeyo ama number 9 ka ciyaara Brazilianka 19 jirka. Waxaa dabcan dul taalo 10 milyan oo euro, qandaraaskiisana wuxuu ku ogyahay dabyaaqada sanadkan, laakiin Milan waxay gudbiyeen 6 milyan oo euro. Haddana waxaa la Juve waxay diyaar u yihiin ku dhawaad 8 milyan oo euro. Marka Milan waa inay lacagta kordhiyaan, maadaama Kaio Jorge Braziliankan keliya uu doonayo ku biiritaanka Milan haddii uu kasoo tagayo kooxdiisa Santos. Sidoo kale markii aan fiirino Corriere dello Sport, ayagana waxay coverkooda siiyeen ka hadleen qadiyadda ku aadan Mbappe bixitaankiisa, waxay way dhowdahay. Sidoo kale tan Paris Saint-Germain waxay diyaarin doonaa dalab rasmi ku aadan Ronaldo, laakiin waxay leeyihiin wax walba uu tilaabo lama qaadi karo oo Ronaldo axadu imaanaya Juventus maalinta berita ah. Waxaa laga sugi doonaa mustaqbalkiisa ciyaar go'aan uu qaadanaya. Haddii CR7 uu dhaho marka Juve sii jooga Paris, waxaa qasab ku ah meel kale inay qorshooda u weeciyaan. Sidoo kale waxay leeyihiin dabcan laakiin Faransiiska Mbappe wuu cadeystay mowqifkiisa oo wuxuu diyaar inuu isaga tago Paris Saint-Germain. Dhinaca kalena waxay leeyihiin Icardi asagana heegan uu ku jiraa oo wuxuu rabaa dabcan inuu soo aaday kooxda Juventus haddii CR7 uu imaanayo kooxda Paris Saint-Germain. Marka saddexdan ciyaartoy, daawadayaasha kamid, mustaqbalkooda ciyaareed way isku xandaabeen sida haatan muuqato. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen Inter Milan oo Chelsea kaga digeen u dhawaanshaha Lukaku. Waxay leeyihiin haddii aad Lukaku doonaysin annagana la hadla, waxaa dul tala ciyaaraankan 110 milyan oo euro, sida haatan ay daabacayaan Corriere dello Sport. Chelsea dabcan Lukaku wuxuu u yahay plan B, haddii ay kusoo guuldareystaan ninka lagu magacaabo Haaland ayay doonayaan gacanta inay kusoo dhigaan. Sidoo kale Corriere dello Sport waxay qodob ka soo qaateen Allegri oo maanta jaabadiisa koowaad mari doono, maadaama Juventus kulan saaxiibtinimo ay la ciyaareen naadiga lagu magacaabo Cesena. Sidoo kale ciyaaraanka lagu magacaabo Nicola Zaniolo ayay qodob ka soo qaateen. Ciyaaryahankan wuxuu ku jiraa waqti fiican, macana Jose Mourinho wuu ka helay bandhiga uu sameynayo iyo tan iyo markuu dhaawac kasoo laabtay. Jose wuxuu kala jeynaa Zaniolo inuu noqon doono hogaamiyaha kooxda kubadda cagta Roma ciyaareedka cusub. Dhinaca kale kooxda Lazio ayagana macalinkooda Maurizio Sarri wuxuu amaanay bandhiga ciyaartooyda ay sameynayaan kadib markii kulan saaxiibtinimo la ciyaaray kooxda lagu magacaabo Triestina oo ay 5-2 kaga badiyeen. Mar kaleetana waxaa bandhig heer sare sameeyay Luis Alberto iyo xidigaha kale kooxda Lazio. Bal markaana soo qaadana dabcan shabakada caanka Tuttosport iyo ciwaanada ay sameynaysa maanta. Ciwaanada markii ay ka hadleen ciyaaraha Olombikada adduunka kadib, waxay guda galeen Juventus ee Sassuolo oo ugu dambeyntii heshiis wada gaareen. Heshiiskan wuxuu noqon doonaa, ay ka dhawaajeen daawadayaasha qiimaha badan, in ay dhaceyso in ciyaaraanka lagu magacaabo Demiral dib ugu laaban doono kooxda Sassuolo si u badan tahay, Locatelli kooxda Juventus imaan doono. Dhinaca kalena waxay leeyihiin ciyaaraanka lagu magacaabo Cristian Romero asigana Spurs ku biiraa. Romero ogaada Juventus wax kale, inkastoo dabcan uu ka maqan yahay Atalanta uu joogo Juve ciyaaraanka milkiijis kale. Atalanta waxaa la siiyay qayaara ku iibsan karaa. Atalanta markay Spurs ciyaaraankan ka iibiyaan oo lacag gaaraysa 50 milyan oo euro lagu qaato, Juventus lacagtaas 20 milyan oo euro kamid heli doontaa. Marka lacagtaas Juve helaan iyo Demiral isugu darayaan kooxda Sassuolo, kadibna Locatelli sahlan kaga soo qaadan doonaa, sida haatan Tuttosport warka ay u dhigeen. Sidoo kaleeto waxay qodob ka soo qaateen daawadayaasha qiimaha badan isla arrinkan oo leeyahay Merih Demiral xitaa waxaa laga yaabaa Sassuolo inuusan aadin kooxda Atalanta aado oo Atalanta ay bixiyaan 20 milyan oo euro. Almuhiim waxay tahay Juventus adiga laguma gaara kaarta iyo farsamo. Sassuolo waa ka dhintay Locatelli sida hadda muuqato. Lacagtaas waxay sugaan Juve oo keliya ninka lagu magacaabo Romero in lagu kala baxo. 20 milyan markay helaan, Atalanta laga yaaba inay siiyaan Demiral oo ay lacag kale ka qaataan. Marka Atalanta Juventus waxay ka sugaan markay ugu yartaaba 40 milyan euro, 20 ay ku leeyihiin iyo Demiral markay ugu 20 keer laguma iibinayo, 40-kaasa laga yaaba marka Sassuolo in lagu aamusiyo oo la dhaho lacagtiina waa tan ay qaatee, iska soo wareejiyay ninka lagu magacaabo Locatelli. Juve marka basrees laguma gaaree, kooxdan faraha ka qaada. Hadda kaartadaasi kusoo qaadan ninka lagu magacaabo Manuel Locatelli. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen kooxda AC Milan, macalinkeeda lagu magacaabo Stefano Pioli wuxuu sheegay system cusub inuu u guuri doono oo 4-3, dabcan nidaamka lagu yaqaan 4-3-2-1 ka guuraa. Hadda wuxuu ciyaari doonaa xilli ciyaareedka cusub 4-4-2. Wuxuu rabaa Olivier Giroud, Zlatan Ibrahimovic inay isla ciyaaraan oo uu dhanka weerarka ciyaarsiiyo. Sidoo kaleetana wuxuu rabaa ninka lagu magacaabo Theo Hernandez inuu number 11 ama undisha ka dhigo, ayadoo dabcan ciyaaryahanka dhawaan uu soo qaatay lagu magacaabo Fede Ballo-Touré garabka bidix daafac uu ka ciyaarsiin doono. Marka Stefano Pioli qorshaha uu damacsan yahay, sidee u aragtay Milan 4-4-2 inuu ciyaarsiiyo oo Giroud iyo Zlatan garoonka lasoo wada geliyo, Theo Hernandezna garab bidix laga dhigo, undisha weerar u ciyaaro si cross fiican u keen, labadana madaxa iyo tiirkooda laguma celin kare, intay kubadda cishtaan madaxa ku dhashaan ama isku dhidhiibaan. Marka wallahi Stefano Pioli waxbuu ka fikir, laakiin waxaan u rajaynaa qorshaha uu diyaariyey labadan doqoshinka garoonka usoo gelinaya inuu u noqdo qorshe guuleystay oo uusan la fariisanin. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeeni Wargeysa ugu caansan ciwaanaha sameynayaan iyo sidoo kale qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo celinana. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Haddii aad tahay saaxiib nagu soo biray channelka, subscribe noo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.